Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosow iyo channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin muuqaalada aad daawanaysaan, waqtigiina u siinaysaan, u share garaynaysaan, u like garaynaysaan, welibana aad channelka u subscribe garaynaysaan. Okay, maanta waxaa nimid oo aan soo gaarnay markaa qaybtii 10aad ee aan ka sameyneynay barnaamijka ama showga The Moment of Truth. Qofkii ay noqoto in videogan ugu horeeyo muuqaalada aan ka sameyneynay showgaasi, waxa mar walba qaybta hoose ee commentiga aan ku qoraayo aan soo dhigaa inta qayb oo aan soo sameynay linkiyadooda. Marka qofkii aan horey u daawan meeshaas ayuu si sahla markaasi uga daawan karaa, anigoo weliba aan ku qoro part one ilaa iyo partiga markaasi aan marayno. Haddaba qaybtan 10aad waxaa fadhido su-aalihii weliba la yaabka lahaa oo lisfashilinaya lagu weydiinayaa naag magaceeda la yiraahdo Ellen Varinoti. Naagtan ayaa markaasi ahayd xaas xilliga markaasi showga la qabanayana guurkeeda waxaa laga joogay 6 sano. Waxay haysataa afar caruur ah. Shaqadeedana waxay tahay markaasi inay ilaaliso ama ay kor kala socoto dadka biilasha loo diro ama yacni lacagaha oo looga baahan yahay markaasi inay soo bixiyaan. Shirkad ay ka shaqeynaysa ayay qaybtaasi u qaabilsanayd. Showga waxaa fadhiyo goobjoog ah, su-aalaha la weydiin doonana weliba ay saameyna doonaan oo markhaatina ka noqonaya sida ay uga jawaabayso kow ninkeeda, hooyadeeda, walaasheeda iyo walaalkeeda. Soo dhawaada markaa.
Question one. As a bill collector, have you ever threatened someone over the phone just to collect their debt?
Ka biil aruuriye ahaan ama ka shaqadaada ahaan, weligaa qof taleefonka ma ugu hanjabtay si ay markaasi ay u keenaan ama ay usoo dhiibaan deenta lagu leeyahay?
Yeah, for sure.
Yes, Mark. Yes, I have.
You have.
I have. The answer is yes.
Waxay dhahday ilaan waaba shaqadeeda inay dadka cabsiisa.
True.
On a daily basis, would you say that you try to be honest with everyone you meet?
I do. I'm a big believer in honesty.
Question two. Have you ever told a credit card company that a charge was not yours when in fact you knew it was?
Qoftani su-aasha la weydiinaya ka hor waxaa la weydiiyey, yacni ma dhehee noloshaada caadiga ahaan ama sida aad tahay inaad tahay qof daacad ah? Micnaha ha aad iyo aadan daacad u aaminsanahay ee dhahday. Markaas waxaa la weydiiyey, weligaa shirkad oo credit card inta aad wacday ma tiri, yacni deyntaas aniga ma qaadanin ama kaarkaasi yacni waxaasi aniga kama iibsan ama ma aanan isticmaalin oo ma ogeyn, mar ay tahay markaasi inaad ogeyd? Haddaa yes dhihi weysid ma jirtaba.
Yes, I have.
Yaa.
That answer is true.
Tuugo.
Have you ever wished for something bad to happen to someone that you know?
Tan dhib waaye. Bismillah. Waxaa la dhahay, weligaa wax xun inay ku dhacaan ma u rajaysay qof aad isgaranaysaan ama aad garanayso?
All right. I think we've all been in this situation. I mean, people do things and you get mad and you want to take out your aggravation. And you make these terrible, terrible wishes with all of your heart. So, yes, I have.
Xoogaa ay sharaxday, laakiin waxa waaye hay tiri horta waxay tiri anaga dhan way nagu dhacdaa tan camal oo maaragtay dee mararka qaar dadka inay wax qaldan ay kaa sameeyaan oo kaa xanaajiyaan, adigana aad u rajayso dee wax walba xun markaasi inay ku dhacaan.
That answer is true.
If you knew you would never get caught, would you rob a bank to pay off your debts?
Waxaa la yidhi, ma dhici lahayd bangi si aad deyntaada aad isaga bixiso haddii aad ogaan lahayd macnaha ama haddii ay meel kuu taalo garanti inaan lagu qabanayn? Haye.
You know what? Hands down, I wouldn't even have to think twice about it. Absolutely. I have.
Ah, naagta daacada ay dhehaysay meeqa meeloodaa laga soo qabtay? Okay, waxay tiri tan maba ka fikri lahayn, maba ku laba shakin lahaynay tiri. Marka tan haddii laga dhaadhiciyo oo loo sheego bangigaana dhacayna, lacagtiisaan kala qaybsanaynaa, mana lagu qabanaya, anaa kaa huba haddii la dhaho, way dhace. Ilan dadka saas lay ku bilaabaanay mogta, bangigaa dhacayna, kadibna waa nala qabanaa, waana la xiri doonaa. Qof marka hore ku dhaqaaqaya ama loo sheegayo ma laha.
True.
Daacadday sheeganaysa mid koowaad oo ah markaasi inay credit card ayada ay isticmaashay ay tiraahdo aniga ma isticmaalin, ay ku andacoto in oo midda kale ay dadka xun ay u rajayso, in midda saddexaadna Bangiga ilaan waxaa la yidhi bangiga lacagtiisa hadday isaga jiri lahayd lama dhihin, haddii adiga aan lagu qaban lahayn aa la dhahay. Inta keliya ay ka baqaysa marka waa qabasho, laakiin dadkaas iyo lacagahooda iyo waxaasi meesha ugu jiraan iyo waxaasi dadka ay leeyihiin ay qaadanayso ma fiirnin. Daacad intee u taalaa marka afkale waaye, waan isla ognaa, haye.
You're Bonnie and Clyde.
Even if I had an 80% chance of not getting caught, I might consider it.
Really?
Fiir adi, haddii kulahaa xitaa 90% oo chance aan helayo in oo aan la iqabanayn, taas xitaa waan tixgelin lahaa. Tan saacadan bangiga dhacdaa umaleyna.
Do you blame your husband for your family's current financial situation?
Ayayayayayayay, waa la istaabtay wallaahi. Ninkii madaxuu qabsaday. Ninkaaga maad ku eedeynaysaa xaaladda maaliyad ahaan ama xaaladda dhaqaale uu qoyskiina hadda uu ku sugan yahay, oo macnaha ay sheegtay de in oo xaaladda xoogaa ay ku adag tahay oo xisaab badan ay galaan?
What does your gut tell you?
Absolutely not. He busts his butt for us every day.
That
Maya dhahday ya basi hilib basi cadiin waxaa la dhahay si fiican u shaqeeyaaye.
Answer is true.
Hadda markaa waxaan soo gaarnay su-aashii lixaad ee ugu guuleysanayso $10,000. Haye.
Since you've been married, have you flirted with another man?
Ah. Way soo gashay baash, way soo qalaacatay. Markaa waxaa la yidhi inta aad guurka ku jirta, macnaha ama intaad xaaska ahayd, weligaa nin kale macnaha yacni waa misoo jijiiteen xoogaa, adiga waa sheeko bilowgeeda, haye.
Oh, man. Yes.
That answer is
Aniga kan isku wejiyaa sameyn walaa eh yes ay tiri.
True.
Waxaan rabaa meeshan inaan ku xuso hadda su-aashii lixaad ayaa noogu dambeysay. Tana hadda aan maqli doonana waa su-aashii sagaalaad. Su-aashii toddobaad iyo su-aashii sideedaad waxay ahaayeen laba su-aalo runtii adag, yacni barnaamijka xiise way ku daraayeen qofka markuu daawado, laakiin su-aalo waxay ahaayeen anshax ahaan inaan soo gudbiyo markaasi adag. So waa ka gudbinay. Marka waxaan hadda maraynaa su-aashii sagaalaad, okay.
Question 9. Have you ever been embarrassed to tell someone you're Jewish?
Ay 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 ay. Okay, marka meeshaan hadda waxaan ku ogaanaynaa gabadh inay tahay markaasi yahuudad. Okay, waxaa la yidhi weligaa ma ceebsatay inaad qof u sheegto inaad tahay yahuud?
This is one of those questions that could be very easy or very difficult.
Saaxiibkeedaa gudbiyey.
You glad that he stopped that one?
Yes, I am.
So,
Ya, ma ku faraxsan tahay la in su-aashaas lagaa joojiyey? Haye dhahday. Haye, su-aashaa loo bedelay marka su-aal kaloo sagaalaad oo cusub aa la siinaya. Haye.
Have you ever thought your former boyfriend Seamus would make a better provider than your husband Darren?
Sheekada hadda waxay gashay marka saaxiibkaagii hore iyo sheeko. Haye, waxaa la yidhi weliga ma u malaysay in saaxiibkaagii hore Seamus uu yahay macnaha qofka gacan furan ama qofka wax keenid badan ninkaaga hadda ee Darren? Okay.
Hell no.
Si weynay u diiday wallaahi. Ninkan asiga dhan wada hilibka ugu qoslay wallaahi, laga farxiyay.
Answer is
Aan isla aragno waxa kugu dhiman.
True.
Question 10. Do you think you're a better mother to your children than your mother was to you?
Ayayayayayayay, su-aal adag waay, weliba hooyadiina ay meesha fadhido. Waxaa la weydiiyey ma u malaynaysaa inaad caruurtaada u tahay hooyo ka fiican sida ay hooyadaada adiga ku ahayd?
How would you answer that? Do you think that she's a better mother to her kids?
I hope so.
You hope so.
Hooyadii la weydiiyey maxaa u malaynaysaa ayaa la dhahay hooyo adiga kaa fiican inay caruurtaada u tahay. Waan rajeynayaa ay dhahday. Haye.
I'm trying to take what my mother gave me and take it one step up, and I hope my kids do the same. So
So the question is, do you think you're a better mother to your children than your mother was to you?
I do. I do.
And your answer is?
Yes.
Gabadha way sharaxday markaa, waxay tiri qof walba wax walba isaga lagu soo koriyey hal tallaabo ka badan inuu hore u qaado, caruurteedana sidaas oo kale markaasi aan rajeynaya. Markaa sidaa darteeda waxay tiri jawaabteeda Haa.
True.
Okay, hadda markaa waxay soo gaartay su-aashii 11aad oo ah su-aasha ay ugu guuleysanayso 25,000 ee dollar. Koley su-aal sahlan ma filanaysa, madaxay sii qabsataaye.
Question 11. Do you believe that your in-laws have been better parents to you than your own?
Hay, waxaa la weydiiyey ma u malaynaysaa, xitaa ma ahan, ma aaminsan tahay in yacni sodoga iyo sodohdaada, macnaha waalidiinta oo odaygaaga, ay ku ahaayeen waalid ka fiican waalidiintaada? Say wax u jiraan meeshaan? Ma aabbaa xumahay hooyadaad comment fiican ay ka dhiibtee?
You asked me this question at such a turning point in our lives. But my in-laws have really come in and rescued us. I mean, we have a house because my in-laws watched my kids twice a week so I could go to work. And so I guess to your question, would I say my in-laws were better parents to me? Yes, I would say that.
That answer
Sharaxaad badan ay soo bixisay, balse waxay kusoo gebagabaysay ha. Waxa ugu muhiimsan ay sheegtana waxaa ka mid ah markaasi inta ugu badan oo maaragtay markaasi garabkana siinayay oo yacni na badbaadiyey waxa waaye waalidiinta oo odaygayga. Waxay kaloo tiri markaasina sababta aan hadda aan u nahay dad guri leh waxaa ka mas-uul ah sodogayga iyo sodohdeeda, sababtoo ah 2 maalin ayay ilmaha noo ilaaliyaan si aan anigana xitaa shaqo aan u aadi karo. Marka waxay dhahday su-aasha jawaabteeda ha ayaan dhahay.
True.
Let me make something real clear. This is being based on 10 years of history. And you
Waxaan rabaa inaan sii kala caddeeyay, dhahday, yacni tan sheekadan waa sheeko oo 10 sano ku salaysan. Marka waxaan u malaynayaa 6 sano ayay yacni guurkooda waxaa laga joogaa 6 sano, caruurtoodana yacni ka hor ay bilaabeen aan umaleynaa. Dee waa iska sheeka gaale.
Mistakes that everybody makes, everybody's human, even parents make mistakes. And sometimes as grown children, we expect more from them. And they only give what they can. But my mother came and saved the day for us now. So if you asked me again now, it would probably be a different answer.
Qof walbaa qalad sameeyo oo bini aadan ah, xitaa waalidiinta qalad ay sameeyaan. Anagana haddii aan nahay dadkii oo maaragtay dee la dhalay, mar walba wax badanaan filanaa oo aan ka filanaa waalidiintii, ayagana waxay markaasi ay bixin karaan waxa ay markaasi ay awoodaan. Marka haddii su-aashan marka la i weydiiyo, jawaabta aan ka bixinayo way duwanaanaysaa.
You like the people you work with?
I do.
You do?
Very much.
Waxa laga weydiin rabaa marka dadka ay la shaqeyso.
Question 12. Have you ever fantasized about having sex with one of your coworkers?
Astaqfirullah. Waxaa la dhahay weligaa ma sawiratay adigoo la jiifo mid ka mid ah dee dadkaad isla shaqeysaan? Haye.
Darren, do you know her coworkers? Yes. So, have you ever fantasized about having sex with one of your coworkers?
Yes.
Ceeb u dhimo alla meeshaan. Haye, yeesh aa kasoo horeyso.
That answer is
Madaxa lux walaahi aday ku taalaa hayadaas ku saxbisay haddana.
Yeah? Was it
Okay, su-aashii marka hadda waxaa wax laga weydiin rabaa arooskeeda. Waxaa la dhahay maalinta ugu farxad badneed arooskaaga miya? Yacni mid ka mid ah waayay tiri. Haye.
A great wedding?
It was amazing. It was amazing.
All your family and friends around you?
Yes.
People you love dearest were there?
Oh my. Oh yes, I know what you're gonna ask.
Su-aashii ayadoo loo soo agmaraayo ay fahantay marka ileen su-aalahan hore usoo martay.
Question 13. Did you invite anyone to your wedding that you previously had sexual relations with?
Ju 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 bu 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 bu. Ah, sala arooska waxa loo soo weydiinaya bas hay ahayd meel qurux badan ay ahayd yaa loo lahaa dadka dhana ku imaadeen saaxiibadaada, familkaaga kulli. Waxaa la weydiiyey arooskaaga ma ku casuuntay qof horay markaasi xiriir wada seexasho ah idin soo dhex maray?
The answer is yes.
Hay dhahday tan micnaha ma sharaxa yaa sharaxaad kaa rabab shiday baas.
That answer is
Oh my God.
True.
True.
Indhaha taag, wallaahi maalintaas 250 qofoodaa joogtay oo dhaa meesha hadday rabto 50 ay ku keentay oo saaxiibadeeda hore ee.
Question 14. Do you have any secrets that you believe could end your marriage?
Indhaha isku qabsatay. Waxaa la yidhi, ma jirtaa ama ma leedahay sir oo aad aaminsan tahay inay soo gebagabeynayso, dhammaynayso guurkaaga ama qoyskaaga?
Yes.
That answer is
Wallaahi haddaana hoos la fiirinin meeshaan, indhaha la qabsanin meeshaanba ma ahanba hay tiri.
True.
Question 15 for $100,000. Do you believe you will be married to Darren for the rest of your life?
Oyoyoy, ilaan waxa ay leedahay sir oo burburin karto gurigeeda haddii la ogaado. Marka waxaa la yidhi, ilaan sirtaas mar unbay soo bixi doontaaye. Waa su-aal 15aad. Macnaha, ma aaminsan tahay in guurkiina uu jiri doono inta noloshaada ka dhiman? Aye. Madaxuu qabsaday mar kale. Foorarso, foorarso weli.
I do.
And your answer is?
Yes.
Haye dhahde.
That answer is true.
Ayayay, waa ogasha ogash. Ninkan hadda maanta dhan inta lasoo mariyey halkan su-aal oo 100,000 ay u guuleysteena lagu qancin karo, isagana wuu qoslaya, wuu farxaya, maanta dhan hoos uu fiirinaya. Arlacaga maan dhahanaa mise argaala? Sheekadooda sheeko kaleba. Ugu dambeyn Ellen oo ahayd markaa qofka xilligan la wareysanayay waxay tiri, 100-keen kuna qaadanaynaa, kaasaa maaragtay xisaab iyo wax kalaba bixinaa bana dishay, intaan isku yaryareynayna ay dhahday. Markaa showgan markaasi sidaas ayay ku joojisay su-aalihii la weydiinayay. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.